Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay toos u aqoonsaday dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Yukreenna waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarad casri ah oo Ruushku leeyahay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa sababta gantaalada difaaca hawada sare loogu rakibay Maka xilliga xajka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar xayiraad lagu saarayo inay dalkaasi tagaan dadka u dhashay dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Soomaaliya oo xaalad amni darro ka taagan tahay 30kii sanno ee u dambeeyey ayaa Maraykanku markii labaad ku daray liiska waddamada aanay dadkoodu u safri karin dalka Maraykanka. Amarkan oo soo baxay Khamiistii toddobaadkii hore ayaan saamaynin dadka reer Somaliland ee doonaya inay u safraan Maraykanka, sida waxaa caddaynaya kheyraadda dalalka xayiraadda la saaray ee uu soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, taasoo ay ku jirta Soomaaliya. Kheyraadda ama maabka Soomaaliya oo aanu la soconin maabka Somaliland. Wargeyska Washington oo ka soo baxa caasimadda dalkaasi Maraykanka ee Washington ayaa baahiyey kheyraadda Soomaaliya oo si gaar ah looga reebay dhulka Somaliland. Arrintan oo caddayn u ah in xayiraaddu aanay wax saameyn ah ku yeelanayn dadka Somaliland ee u safraya dalka Maraykanka. Aqalka Cad oo faahfaahiyey ujeeddada Soomaaliya lagu daray liiska dalalka dadkooda laga xayiray Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya aanay lahayn nidaam dhexe oo si fiican u hubin kara dadka safra iyo inuu dalkaasi yahay meel ay argagixisadu ay degan tahay. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya oo ka cadhootay sababta loogu daray liiska dalalka laga xayiray Maraykanka iyo sida loo kala reebay kheyradaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo warbaahinta BBC da Ingiriiska iyo Washington Post oo Maraykanhi isticmaaleen, ayaa si deg deg ah u soo saaray baaq u aadan warbaahinta UK, waxayna sheegeen in adeegsiga maabka Soomaaliya oo ka Somaliland ka maqan yahay ee xadgudub ku tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kana xun yihiin in warbaahinta caalamiga ahi ay isticmaalaan maabka Soomaaliya oo aanu ku jirin ka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya war-saxaafadeedka soo saarta ayaa hadalkeedu muujinaya inay ku baraarugtay in qadiyadda Somaliland ka gudubtay xilli ay hor joogsan karto, maadaama kharadda Somaliland laga reebay ta Soomaaliya ay ku soo beegmaysa xilli madaxweyne Trump uu diyaarinayo qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Cabdi oo u muuqday inay taladu ka baahday kadib markii uu ogaaday in Maraykanku uu si gaar ah Somaliland uga reebay dalalka xayiraadda la saaray ayaa dalbaday in Maraykanku arrimaha wadahadalla kala yeesho Soomaaliya. Soomaaliya waxay qiimeynaysaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Maraykanka, waxayna diyaar u tahay in ay la gasho wadahadal wax lagaga qabanayo walaaca la soo jeediyey, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka Daahir Xasan Cabdi. Madaxweyne Trump ayaa teeramkiisii hore wuxuu sanadkii 2017kii sidan oo kale u soo saaray xayiraad la duldhigay dalal Soomaaliya ku jirto. Tanna waa markii labaad, taasi oo tusaale loogu soo qaadan karo in Soomaaliya aanay samaynin soo kabasho maamul iyo nidaam, balse hoos usii dhacayso. Taa beddelkeedana Somaliland ay kasbatay in 2025ka laga reebo dalalka dadkooda laga mamnuucay Maraykanka, walow aanay weli helin aqoonsigii ay xaqa u lahayd. Go-aankan uu Maraykanku xayiraadda cusub kaga reebay Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogeysanayo xidhiidhka Washington iyo Hargeysa, islamarkaana ay socdaan wadahadallo ku saabsan aqoonsi uu maamulka Donald Trump uu siiyo Somaliland. Taa beddelkeedana uu ciidamadiisa Afrika ee ku sugan saldhigga dalka Jabuuti uu soo wareejiyo saldhigga ciidamada cirka ee Berbera ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu maamulka xukuumadda madaxweyne Trump kusii xoogeysanaya diblomaasiyiinta waaxda arrimaha dibadda ee sida joogtada ah ugu baaqaya in Maraykanku ictiraafo Somaliland oo ah waddan xasiloon oo ka hana qaaday dimuqraadiyad naadir ku ah mandaqada Geeska Afrika. Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo ah nooca loo yaqaano Su-35. Weli ma jiro wax war ah oo ku saabsan in kani uu ahaa isku horimaad xagga cirka ah oo ay ku lug lahaayeen diyaaradaha Ukraine ama in ciidamada cirka ee Ukraine ay adeegsadeen nidaamka difaaca hawada ama lidka diyaaradaha. War ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa lagu yidhi sidan: saako oo ay bishu tahay Juun 7deedii 2025, natiijada howlgalka ciidamada cirka ee lagu guulaystay ee aagga Kursk, diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo ah Su-35 ayaa lasoo riday.
Diyaaraddan ayaa ah diyaarad dagaal oo casri ah oo loo isticmaalo dagaalka. Waxay la mid tahay nooca Maraykanka ee aadka u horumarsan sida F-15, waana mid ka mid ah diyaaradaha uu ku faano Maraykanku. Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta ee nukliyeerka ee caalamiga ayaa ka digay inkastoo Iiraan ayna hadda haysan hub nukliyeer ah, haddana ay leedahay walxaha lagama maarmaanka u ah dhisidda hubka nukliyeerka. Waraysi uu siiye Financial Times, Grossi waxa uu sidoo kale ka digay in haddii Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ay keeni karto falcelin ka dhacda Bariga Dhexe. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in burburka ku yimid wadahadallada nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay si macquul ah u horseedi karto tallaabo milatari oo ka dhan ah Iiraan, khatartaas oo ay muujiyeen Maraykanka iyo Israa'il. Dhanka kale, Britain, Faransiiska iyo Germany oo ahaa kuwii saxiixay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ayaa ka fiirsanaya in dib loo howlgeliyo cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku rakibtay gantaalka nidaamka difaaca hawada sare ee casriga magaalada Maka xilliga xajka si loo sugo badbaadada xujayda xajaysa. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in hadafka ugu weyn uu yahay ilaalinta martida Alle, iyadoo badbaadada xujayda ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladda. Nidaamka gantaalada ayaa kaashanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo si joogto ah ugu dulduulaya Masjidka Alxaram iyo meelaha u dhow si loo hubiyo amniga hawada habeen iyo maalinba. Joogtaynta diyaaradahaasi waxa ay sidoo kale u suuro gelinayaan jawaab deg deg ah haddii xaalad deg dega ay timaado. Ciidanka cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si buuxda uga qayb qaadanaya howlgallada amniga, saadka iyo gurmadka, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca loo adeegsanayo rarista bukaanada iyo agabka muhiimka ah. Guud ahaan, Sacuudi Carabiya waxay adeegsanaysaa difaaca hawada oo casri ah, kormeerka joogtada ah iyo jawaab celinta deg dega ah si loo hubiyo in malaayiin xujeey ah ay ku dhammaystiraan safarkooda ruuxiga ah nabad iyo ammaan, ayaa la yidhi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya, iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online ba ku adeega macmiil.